Walaal, kusoo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ahay muwaadiniinta deegaanka Soomaalida ee waddankan Itoobiya.
Siciidow. Siciidow, waxaan wada ogsoonnahay maalinimadii shalay ahayd in la shaaciyey shanta shakhsiga ugu awoodda badan ama ugu tunka weyn dowladda federaalka Itoobiya, oo ayna Soomaaliduna qayb ku lahayn, iyagoo awal ku lahaan jiray shantaa xubnood mid ka mida lahaan jiray. Seebaad u aragtaa saami qaybsiga noocaa u dhacay?
Bismillaah. Waxaa loo arkaa horta deegaankan Soomaalidu, Itoobiyana way og tahay, dadka deegaanka Soomaaliduna way og yihiin inuu muhiimad gaara lu leeyahay khayraadka deegaanka, baaxadda dhuleed, istaraatiijiyadda ku yaallo dhammaan deegaanka Soomaalidu ee waddankan Itoobiya ka tirsan. Muhiimadda isagoo intaa leeg, muhiimaddiis waxay u geyso ha ka siiyeen federaalku. Dadkan waxay ilaa hadda u aamin lahayn Etoobiyaannimada waxa weeyaan saami qaybsiga federaalka iyo khayraadka marka la qaybsanayo, nooc kastay tahay bayn deegaanka Soomaalida qaybta laga siiyo mar walba ay tahay qayb hoosaysa. Si aan dadkan aanu isu arkin muwaadiniinta darajada labaad, waa inay helaan waxay xaqa u leeyihiin. Ninka Amxaarka ahi wuxuu xaqa u leeyahay buu ninka Soomaaliga Itoobiyaanka ahna xaq u leeyahay. Ninka Oromka ahi waxa uu xaqa u leeyahay buu ninka Soomaaliga ee Itoobiyaanka isaguna xaq u leeyahay. Ninka Canfarta ahi wuxuu xaqa u leeyahay buu kan kalena xaqa u leeyahay Soomaaliga ah. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan loo eegin qofka deegaanka Soomaalidu ka soo jeedaaye, waa inuu xuquuq ku helo maadaama uu Etoobiyaan yahay. Waxaan aaminsannahay inaan Etoobiyaan nahay, waxaan aaminsannahay inaan waddanka Itoobiya ka mid nahay. Haddaannu aaminsannahay, adigoo ha naga caydhinin inaannu Etoobiyaan nahay. Waxaannu xaq u leenahay aanu helo.
See baad u aragtaa iyadoo ay xukuumadda deegaanku ay ku dhihi jireen shacabka ama lagu khudbadayn jiray, awal waan ka maqnayn, laakiin iminka miiska taladu ka go'do ayaa fadhinaa, hawshaasuna saa u dhacday oo casar horeba laga tegey, barqadiiba laysla dhaafay? See baad u aragtaa iyada taa?
De waxaan leenahay, waxaan u aragnaa haddaad miiska talada fadhideen, waxaad talada ka soo goysay inaad keenteen, bal deegaanka Soomaalida ku soo celiyo natusa. Bal miiskii wax lagu qaybsanayay baad tidhahdeen waan fadhinaay, hay'adda bal waxaad ka keentaan aanu aragno. Waanu sugaynaa haddaanu nahay muwaadiniintii aad madaxda u ahaydeen, mas'uulka u ahaydeen. Annaga kuma lihin innagana magacaaba dhammaan deegaanka Soomaalida waxa ku gura, laakiinse bal idinka sistamka fadhiya, kuraasta fadhiya, ka dhex muuqda federaalka aan idin aragno idinkoo boosas muhiima fadhiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhowow wakaaladda wararka oo ana adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowaa saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Nasri Maxamed.
Maxamedo, su'aal baan ku weydiin rabaa. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shantii shakhsi ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliduna qayb kama ahe, waa la iska reebay, gooni baa loo dhigay. Marka hadda ka hore way ku jiri jirtay shantaa xubnood, xubin ka mid ay ahaan jirtay. Markaas seed u aragtaa in laga reebay shantan miiskay taladu ka go'aysay Soomaalida in laga reebay? Seebaad u aragtaa?
Bismillaah saaxiib, kolley arrintaas xagga social media waa kala socdaa. Kolley hadda ka horna dee si kale siyaasaddii aan u dhex jirin, laakiin social media waxaa la dhalinyaraan xagga YouTube-kii waan kala soconay. Saaxiibo, arrintaas waan arkay hadda ka horna oo jiri jirta, Soomaalidana ka qayb ahaatay, laakiin doorkan waa laga reebay. Kolley arrintaas waxaan arkaa dee inay kolley anu arrintaa arrin fiican oo saxa meelahan dee kolley yar tokor camal loo ilato, dee maadaama meesha Soomaalida la reebo, qowmiyadii kalena ay qowmiyadii dee tir ahaan naga yar, dhaqaale ahaan naga hooseeya, oo dee kursigii ka qayb galana dee waan arkay, innagana waa lanaga reebay. Marka kolley taas waxaan dhihi karaa arrintaas kolley arrin fiican maahan. Dowladda federaalkuna waxaan dhihi lahaa kolley arrintaas dee ha ka fiirsato, kolley saasaan dhihi lahaa anugu.
Marka maxaa sababaad is leedahay inay arrinkaas dhaco?
Kolley waa un yasitaan u baan aaminsanahay kolley Soomaalida
Sitaan Soomaalida
la yasayo kolley agtooda waxaa goonaya saan filay ani fikir ahaanteyda wey. Dee waxaan arkay qowmiyado in badan naga yar tir ahaan iyo dhaqaale ahaanba oo haddana dee kuraasta ku fadhida, haa, dal ahaanba naga yar oo haddana dee meeshii fadhiya, innaguna ayna ku jirin. Kolley arrintaas waxaan u arkaa un daciifnimo dadkeena un laga arkay iyo xukuumaddeena.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Kusoo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Aadi Sheekh Ibraahim baa la yidhahdaa.
Axmed Aadiyow, maalinimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shanta kursi ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliduna ka qayb ma aha.
Hadda ka hor shantaa xubin mid ka mida Soomaalida ayaa lahaan jirtay, si dooniba ha noqdo. Seebaad u aragtaa in shantii xubnood la siin waayo qayb ka mida macnaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxay ila tahay waxaa yaraaday awooddii lagu saari lahaa dowladda federaalka ee cadhiidhiga lagu gelin lahaa inay xubnahaas qayb ka mid ah aan helno. Cidhiidhiga lagu saari lahaa iyo ciddii awood saari lahayd baan midna jirin. Waa saan anigu fakarkan aaminsanahay. Waxaa yaraaday dadkii iyo ururadii mucaaradka ahaa ee laga cabsan jiray baa yaraaday. Ciddii wax soo kordhin lahayd ee deegaanka wax u soo kordhin lahayd ama dowladda pressure ku saari lahayd inay xubnaha awl horeba saynu ahayn aan u lahayn inaan u helno baa yaraatay. Maadaama taasu yaraatay, dee qofna cid wax ooma dhigayso. Dadka jooga ee mucaarad kale ee hadlaya xuquuqdoodii raadsanaya baa la siinhayaa, lagu qaboojinayaa. Qof aan marka mucaarad lahayn, cid wax u hadashana lahayn, wax laga cabsanayana lahayn, yacni waxa wuxuu ka dhigan yahay ciyaalkii iyo xaafaddii guriga lagaga soo tegayey, laga shaqa tegayey camal, taas kale ka dhigan tahay. Marka waxaan u arkaa waa dhaliil kas imaatay xagga dowlad deegaanka inaan xubnaheenna weyno oo dowladda federaalka ka weyno.
Sida aan ognahay, waxaa jira in la siiyey xubnaheenni aynu hadda ka hor lahayn ama shantaa ugu sarraysa laga dhigay dad tira ahaan, dal ahaan, khayraad ahaan inaga yar, 70% aanna gaari karin. Markaas hawsha intaa leego xaggee ka timiday ama maxaa sababaas leedahay?
Waxaa sababaya qofka haddii aan lagana cabsanaynin, wax lagaga cabsanayana uusan jirin, wax kale oo dee ku khasbaya in xuquuqdaadii la keenana aynan jirin, cid loo arkayo inay ayadu ka dhib badan tahayna ay joogto, waxaa lagu qaboojinaya adiga xuquuqdaadii. Maadaama aad adigu raadsan karin, cidda raadsan kartaa lagu qaboojinayaa. Si guud waxaynu nahay dalka saddexaad, deegaanka saddexaad ee dal ugu dad badan uguna khayraadka badan. Xagga dadka markaan ka hadlaya, ugu dad badan baynu nahay uguna dalweyn. Maadaama aynu taas horaanna ku muuqan weynay oo mucaaradkii iyo muxaafidkii ay soo xaroodeen oo muuqan weynay, annagu ismuujin weynay, cid wax inoo dhigaysa ma jiro, cid wax inoo dhigaysa oo dowladda wax inooga raadinaysana aynan jirin, oon la islahayn hadda wax ku maqan baa jira xuquuqdii ama urur laga cabsado mucaarada uusan jirin. Waxay ila tahay waa saan hadda kuu sheego, waa xaafadda lagaaga soo tegayaa, cidda markaa qayliyaysaana la iska qaboojinayaa. Waxaana dhaliisha koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba iskale dowladda, xukuumadda hadda talada haysaa iskale, waayo mucaaradkii bay xidhaysaa, qofkii hadlaa la xidhayaa, caburis baa deegaanka ka jira, dhallinyartii baa lala dagaalamayaa, ururkii ONLF hadli jiray baa la kala qaybiyey oo laba qaybood laga dhigay. Saa daraaddeed marka waxaa yaraanaya, maadaama oo ayagii isku taagan yihiin, asagana in faragelin lagu sameeyo oo xukuumadda hadda jirtana xilka lagaba qaadi karo oo dad aan awood lahayn loo arko, xubnihii aynu lahayn federaalkana cid u hadasha la waayo. Kadib waxay noqonaysaa cagta hoosteeda isaga jira. Saasaan u arkaa.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Idinkaa mudan.
Ku soo dhowow walaal wakaaladda Oona, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Cilmi Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Axmed Leytiin, dhalinyarta deegaanka ku yaqaanaan. Marka horta arrintan
Axmed Leytiinow, maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu dhawaaqay ama la shaaciyey shanta xubnood ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliduna qayb ka mid ma aha. Hadda ka horra shantaa xubnood mid ka mid ah wiil ahaan jirta. Seebaad u aragtaa arrinkaa?
Anuu arrinkaa wallaahi waxaan u arkaa kolley dee Soomaali nacayb unbay ka tahay baan malaynayaa. Awal waan ku jiri jirnay, laakiin hadda maadaama ayna laga reebay taas oo ay macnaha dee federaalku naga reebay, innaga waxay ka dhigan tahay macnaha Itoobiya kama tirsanin. Dadkii dal kala lahaa ya waxba markaa looma ogola bay ka dhigan tahay. Saa darteed macnaha inagu dee Soomaaliyana lagu tirinaya weeyaan. Deegaankan waxba kama macnaha dee Itoobiya waxba kama nihin marka. Saa darteed innagu haddii dee macnaha dee san wax laga bedeli waayo, ya dee sidii innaka inoo roon baan yeelaynaa, ya ama dagaal ha noqoto ama wixiina si walba wax ku soo dhacsan karno yaan samaynaynaa ya. Markaa walaal aad baad mahadsantihi.
Aad baad umahadsantahay walaal.